السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. والله درس jecel adduunkaad ka joogtaan waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiinla wadaago ducaadu qiimo badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku bilaabi jiray subaxii. Subax markaas soo kacdid, Ilaahi subxaana watacaala saaka Ilaahay ma u mahad celisay markaa soo kacday? Ilaahi subxaana watacaala asigaa nafta ku siiyey. Markaa seexatay qof dhintoo kalaa la mid ahayd, waa soo kacday, Ilaahay ma u mahad celisay? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا نستيحو. وعليكم السلام أو وعليكم السلام أمينو تبتا. وعليكم السلام كلنا وإذن وذا السلام. الله يدين وذا بركة دمانتينا. ولا ليال رسولك صلى الله عليه وسلم وحو إنو شيغي qofka habeenkii markuu seexdo timihiisa gadaal in la saddex xirag lagu xiraayo. Qof walba annaga naga mid ah timihiisa gadaal waa la saddex xiragaa la xiraa. Yaa xiraa? Shaytaana xira. Kuubaad wuu xiraa. Muxuu ku xiraa mataqaana? Seexo habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo. Saddexdaas qof walba waa lagu xiraa habeenkii intuu markuu seexdo. Maxaa dhacaya marka qofka saddexdaas way ku xirna? Dad badan haddii saaka la fiiri lahaa waxaa laga gadaashooda inay xirxirantaa laga yaabaa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay marka saddexdaas waxay ku furmayso waxaa qofka markuu kow soo kaco hadduu yiraahdo Ilaahay xuso, waa taa maanta qaadanayno, hal xabbaa furmaya. Ilaaha xustay, hal xabbaa furantay. Tan labaad waad weysaysatay, kii labaadaa furmay. Tan saddexaad salaad subaxaa tuka, tan saddexaadaa furantay. Allahu akbar. Marka qof subax markuu soo kaco waxa ugu horreeya loo baahan yahay waxaa inuu Ilaahay u mahad celiyo waaye. Ilaahay u mahad celiyo tiraahdo kale alxamdu lilah, Ilaahayow Ilaahaa mahad leh, ama Ilaahu adigaa mahad leh. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad u mahad celi, Ilaahaygii ku abuuray oon meelaa seexatid ku siiyey, hurda ku siiyey. Markaa hurdada ka soo kacday kadib maxaa waxa ugu horreeya loo baahan yahay qofka inuu ku bilaabo waxaa waaye mahadda Ilaahay. Allahuma laka alxamd, alxamdu lilah. Sidaa darteed kitaabkeen haddaa fiirisid ducooyinka oo maalin walba farxad, kitaabka ducada ahaa dadka la socdo, beejka 26, beejka 26aad waa kitaabka maalin walba farxad, beejka 26aad. Ayib, waxa ugu horeeya qofka loo baahan yahay inuu ku bilaabo waxaa waaye alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu mahadoo dhan waxaa iska leh Allah. Alxamdu lilah, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah. Alladii Allahaasoo axyaanaa na nooleeyey, noo ogolaaday inaan noolaano, nafta noo soo celiyey. Dad badanaa jiifay hurdada kicin, laakiin adiga Ilaahay midna kaloo ku siiyey, jaanis kaloo ku siiyey oo subaxii inaa noolo maalin kaloo jaanis kuu siiyey. Maalintaas marka cusub Ilaahay jaanis kuu siiyey, waxa ugu horreeya ku bilow mahadda Ilaahay. Alxamdu lilaahi aladii, waxaa mahad iska leh Alle, mahadoo dhan waxaa iska leh Alle. Alladii Allahaasoo axyaanaa na soo nooleeyey, noo ogolaaday mar kale inaan adduunyada ku soo noqonno, jaanis kale na siiyey inaan Ilaahay caabudno, jaanis kale na siiyey inaan adduunyada wax ka abuurto. Lan adduunyada waa beersaan ognahay, aakhara loo beerto, waa masraca lilaakhira waaye, masraca lilaakhira. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan waxaa iskale Allah. Alladii haasoo axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markii nafta naga baxday kadib, wa ilayhi nushuur. Ilayhi yaa igu noqonaysaa? Allah igu noqonaysaa. Ilayhi Allah unbaa nushuur noqoshadeena noqonaysaa. Fiiri, waa tawxiid waay. Alxamdu horta marka hore waa mahad celis, Ilaah u mahad celis. Waxaa tiri alxamdu lilah, Ilaaha mahad leh. Maxaad Ilaahay ugu mahadisay? Markas Ilahay inaan u mahadina u baahana, laakiin tookadan maxaad Ilaahay ugu mahadisay? Alladii Allahaasoo axyaana na nooleeyey, nolosha ii soo ogolaaday, bacdamaa amaatana. Marka qofka markuu jiifo, taas waa loo yiri qofka markuu jiifo habeenkii adkaara aqristo. Markaas xatad fiiri wax aa og tahay male. Tuugada goormay socotaa? Habeenkii socotaa. Masas goormay socdaan? Habeenkii socdaan. Mujrimiin goormay socdaan? Habeenkii socdaan. Habeenkii markaa seexatid oo waxaa kale ogtihid malahan, Haddii korkaaga wax laga qaato, gurigaaga haddii la dhaco, hadduu mas kusoo kormaro, haddii dhinacaaga qof lagu dilo, waxaa kale ogtiid male. Xataa hadduu qofka soo hurdaysa naag furo oo soo qar waayo naag furo oo kale, xataa waxay dhahaan xukunkiisa ma waa qof maqan oo kale. Waa salaada hadday kaa tagta xataa Ilaahay kuma qabsanayo, lan qof dhintay oo kalaa tahay. Alxamdu lilah. Marka waxaa leedahay alxamdu lilah, Ilaaha mahad iskale, Allahaasoo axyaana na nooleeyey, ii ogolaaday maanta. Meeqa qof ayaa iyadoo jiiftay layiri hebel ma soo kicin, waa siduu u seexday, waa siduu u seexday, maba soo kicinbo, ma loo ogolaanin, khalaas laguma ogolan. Laakiin adiga Ilahay wuu kuusoo ogolaaday maanta. Saaka Ilaahay kaama mudno marka inaa u mahad celisid oo tiraad alxamdu lilah, Ilaahow adigaa mahad leh, alladii Allahaasoo axyaanaa na nooleeyey, ii soo ogolaaday saaka inaan soo noolaado, salaad subax aan tukado, aan sadaqaysto, qur'aan aan aqristo, muxaadara aan dhagaysto, ehelkayga aan la xiriiro, hooyaday aan la hadlo, aabbahay aan la hadlo, qaraabada aan. Allahu akbar, inta nicmaa abuuranaysid fiiri. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay qofka markuu dhintay camalkiisa dhan wuu go'a, sooma? Adi marka maanta waa haysataa. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi maalin qabriguu tegay, wuxuu yidhi iska warrama. Markaasaa yidhi yaa imaamaa la yidhi, miyayna maqlaayeen? Wuxuu yidhi wallaahi way isaa ii maqlay sidoo kale inoo maqlaayeen. Hadday maanta awoodaan inay jawaabaanna waxay dhihi lahaayeen waxaan rabnaa inaan soo noqonno, laba ragca bis aan tukanno. Yaa Allah, adiga Ilahay jaaniskaas maanta ma ku siiyey? Haadhe, u mahad celi marka. Alxamdu lilaah, Ilaahayow adigaa mahad iska leh, jaanis cusubaa isiisay. Markuu Ilahay jaanis ka faa'iidaysa, markaasuu ka faa'iidaysa. Maxaa ka faa'iidaysanaysaa? Salaada dhegey tuko, muxaadara dhegeyso. Waxaa aga faa'iidaysan kartaa camal sadaqa jaariya. Fiiri, sadaqa jaariya waxaa kuu noqon karto cilmiyaa dad bartay. Maanta waxaa samaysay xadiidkan aan hadda sheegayno, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur, ayaa qof ku tiri, waxaa tiri subaxi markaa tuka soo kacdid aqriso. Maba taqaani waxaa samaysay tiim dhan waa qabatay, linkii dhana u sheergaraysay. Qof iska joogo waxaa laga yaabaa asigoo wax mashquulsan click inuu dhaho maxaa waa kan fiiriyo le, wuu furaa, kana usoo baxay, ducadaana usoo baxday, wuu dhegeystay, wuu ku camal falay. Guess what? Wallaahi ajirkeeda waa helaysaa, anigana ajirkeeda waa helaa. Sadaqa jaariya inay noqonayso qofkaas intuu nool yahay uu ku camal falayo ajirkeedaa leedahay. Maxaa marka isu xasdiina? Maxaa bakhiil isaga noqonayna? Maxaa nafteena bakhiil aaga noqonayna? Waxa ugu horreeya subaxi markaa soo kacdid oo Ilaahay markaa u mahad celiso, waxaa leedahay sadaqa jaariya shaqayso. Saake sadaqaan rabaa inaan samey. Sadaqada xoola keliya ma ahan, ma hayste xoolaan sadaqaysta, maba haystiba, anaa lii biilaayba, soo maa? Maxaa samaynaa? Muxaadarooyinkan ayaan dad usii gudbina, sadaqa ii tahay. Lan maxaan sameeyey? Juhdiyaan sameeyey. Maadaam aniga aan garanayn in loo muxaadareeyo, maadaam aniga aan aqoonin, waxaan samaynaa waa xifdina, dadaan baraa. Ma awoodi inaan xifdiyo ama waqti igu qaadanaysa. Waxaan samaynaa linkigaana qaada, waaba share garaynaabo, qof kastoo dhegeysto ajra kale. Wallahi hadda ka hor qof wuxuu sheegay asoo wax dhegeysto, asoo wax xun iska daadaawanayo ayaa click notificationka u daarnaa, midaa usoo galay. Markuu soo galay wuu ku dhuftay, markuu gacanta iga dhacduu dhahay, notificationkii soo galay, gacantuu click ku siiyey. Markuu ku siiyey, muxaadara yar oo qalbiga ka sheekeynaysa usoo baxday. Marka horena muxuu ku jiray? Meel xunuu ku jiray. Markaan arkay, bismillah, hal mar ani dhan waa sheego, waa naxay, waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay. Wallaahi maalintaasaa igu dambeysay macsiyadanba aan daawado dhahay. Maalintaasaa igu dambeysay. Kiina waa iska tirtiray, Ilaahayna waa u toobad keenay. Maalintaas wixii ka dambeeyey alxamdulilah waa toobad keenay. Marka khayrkan yar aa gudbinaysid ha yaraysanin, walaal qiimaha badan, ha yaraysanin. Wallaahi linkigan aa qof u share garaysay ha wallaahi waxaa laga inuu qof Ilaahay ku badbaadiyo. Wallaahi ma ogid. Hadda kor waxaa jirtay ninaa muxaadaraynaya, masaajidu ka muxaadaraynaya. Gabaraa marka waddada maraysaa soo martay, meesha soo martay. Masaajidaha waddamada Carabta waa taqaanaan, talaaja banaanka ku taala oo biyaha laga cabo. Gabadhan gabar waxaa waaye iyadana nooc biyo timid inay cabto. Biyihii cabaysay kilmo uu sheekha sheegaa dhagteeda ku dhacay, click ku yiri. Gabadha meesha way ka dhaqaaqi weysay, way oysay. Waxay tiri sheekhaan rabaa inaan la hadlo, imaamkaan rabaa inaan la hadlo.
Waxaa la yidhi imaamkan sheekh waa gabadha sarwaala ugu jiro, timaheeda bannaan uu yaala, finaano ku dhegana ugu jirto, qoorteeda iyo xabadkeeda waa bannaan yahay. Waxay dhahan, walaali maxaa tahay? Sheekhaa rabaa inaa la hadlo, waa oynaysaa. Sheekh waxaa la yidhi gabar rabta inay kula hadasho bannaanka taagan. Waa loo sheegi, laakiin gabar saasoo waxay rabta ahaato dha soo marta inay la hadasho. Wuu soo baxay, bannaankuu soo istaagay. Hayuu dhahay, way uu sheekh inaan kula hadlaan rabaa. Sheekha markuu arkay marka wuxuu yidhi, waa yahay, nambarkayga waa kanay, hadhow isoo wac, haddaan rabaa inaan kula hadlo. Wuu kaxeeyey, wuxuu yidhi hala geliyo gabadhan qol, hala geliyo. Qolkaa la geliyey gabadhi. Sheekhi meeshuu kula hadlay, markaasu wuxuu ku yidhi, say waxu jiraan ii sheeg. Markaasay tiri, sheekh, dharkan wata ma ii jeedaa? Saan isu soo barfuumay ma ii jeedaa? Waxaan u socday, tiri, korkayga inaan soo gado. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan u socday korkay. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, maxaa kugu qasbay? Waxay tiri, sheekh, aabahey anigoo yarow dhintay, hooyadayne hooyadeena soo koriso, hooyadeyna anagoo yaray dhimatay, aniga iyo saddex gabar iga yar waaye, mise aniga laba gabar iga yar miday tiri. Habaryartayaa noolagu wareejiyey, hooyadeyna waa dhimatay. Habaryartii markii noolagu wareejiyey, habaryartii maxay samaysay? Habaryartii waxay tiri, maqal, ani idiinma biili kariye, bax usoo shaqayso walaalaha, ani waan yara, halkeen kasoo shaqayna. Habaryarta walciyaadu billaah ayaa waxay samaynaysaa, nimanay ku xiraysaa, waxay bax guri hebel tag, lacag yaraa soo siinaa. Lacagtaasay waxay rabtaa walaalaheeda inay ku koriso. Marka subxaan Allah, waxay tiri, sheekh, ani uma gelin jeceelaan qabo, laakiin waxay tiri nafteydii iyo walaalahii inaan badbaadiyaa i gelisay, ana wax ma garanayo. Waayo hadda maxaa igu yeertay? Kilma aad tiri markaa tiri cadaab alqabri, markaa tiri qofka markuu dhinto quruxdiisa waa baaba'iisa, qabrigaa lagu cadaaba markaa tiri, waa naxayay tiri, biyo xataa waa dhamayn waay, biyuhu waa dhamayn waay. Almuhim sheekhi gabadhii waa uu u yeeray, dadka masaajidka u yeeray, wuxuu yiri gabadhan hala fiiriyo. Waa loo yeeray gabadhii, waa lala hadlay. Almuhim gabadhii iyo walaalaheeda saddexdeed sidaa lagu caawiyey, alxamdulilah, sidii ku toobad keentay gabadhii. Shaahid marka waxaa idinkugu sheegay qisada idinkugu sheegay waxaa muxaadarada sometimes qofka dhegaysanaya waxaa laga yaabaa qof kale aan meesha jooginba inay aaga ta'tiir badan tahay. Qofbaa laga yaabaa muxaadaro weligiisa dhegaysan, click yar loo diray ama muxaadaro yar uu link loo diray ama asoo wax raadinaya uu arkay, waxaa laga yaabaa qofka maantana dhegaysanaya qofkaas inuu aga ta'tiir badan yahay laga yaabaa. Marka waxaa samaysataa subax markaa soo kacdid khayr ka shaqeey, khayr ka shaqeey. Waxa ugu horeeya subax markaa soo kacdid lagaaga Ilaahay u mahad celi. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah, mahadoo dhan waxaa iska leh Allah alladii allahaasu axyaanaa na nooleeyey, noo ogolaaday mar kale inaan noolaano, bacdamaa amaatanaa markuu aan dhimanay. Geerida waa dhimasho yar waaye, waa dhimasho yar, waxaa kale ogtiid ma lahan. Bacdamaa axyaan stroke xataa dad goormuu ku dhacay mataqaana? Subaxii ku dhacaa, asoo jiifa hal mar ku dhici ma dhaqaaqi karabo. Hadduu soo jeedo waxaa laga inuu nine hali waa yidhaah buuqbuuqaa laga yaaba, laakiin adigoo jiifta dhag markuu kugu siiyo waaba ma kici karta, meesha ku dhamaanaysaa. Dadka stroke soo jiifa ku dhaca 90% kama badbaadaan, wuu ku dhaca markuu soo jeeda, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isla markii laga gaaro. Ayaan horta masaajidkeena inay ku dhaxday, waa soo banaanka socday masaajidku soo hal mar waa dareemaan dareemoyayo dhahay, 911 loogu wacay, isla markii alxamdulilah waa laga gaaray. Waxaa la wax yardaa soo daayan stroke ku dhici lahaa. Marka alxamdu lilahi aladii axyaana, iisoo ogolaaday maanta inaan noolaano, bacdamaa amaatana, markaan uuna dilay oo nafta naga baxday kadib. Geerida geeri yar waaye. Wa ilayhi nushuur. Fiiri, maxaa kaloo qiraysaa mataqaanaa? Ilaahay unbaan nushuurka u noqonayna, maalinta qiyaamana waa qiraysaa. Markaa taa samaysid kadib, markaa saa samaysid, tan labaad ugu horreysaa kuu noqotay dikriga. Markaa weysayso, weysayso, dembiga dhaq, xerigii labaadaa furmaayo. Waxaan sheegnay xerigaa kuu xiran, alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur, hal xabaa furmayo, dhag, waa weysaysatay oo shaydaankaa iska naartay, kii labaadaa furmay. Salaad subaxaa tukatay, kii saddexaadaa furmtay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi marka qofka tayiba nafs, asigoo naftiisa tayib ayuu maalintaas soo kacaa. Xadiidka Abu Hurayra ayaa wariyey. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, muttafaq caleyh, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim soo saaray. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay, Yacqud ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum, qofka shaytaanka madaxiisa qaafiya gadaashaas ayuu xiraa, id huwa naa'im, halaatha cuqadaat, saddex meeluu kaa xiraa, mid kastana wuxuu ku xiraa calayka leylan tawiilan farqud, habeen dheeraa kaa dambeeya, seexo. Salaad subax ma rabo inaan soo kacday, xaasid waay, cadowgeena waay. Salaad subax ma rabo inaan soo kacday, wuxuu ku leeyahay seexa, habeen dheeraa kaa dambeeya, seexa, habeen dheeraa kaa dambeeya. Faida istayq rasuul sal slam hadalkiisa nabigeena jeclaa, ku salli nabigeena, ku salli sala allahu calayhi wasalam dheh, xabiibkeena inaan ku salli magaciisa markaa maqashid ku salli, khayr Allah ku siiyo. Waa nabigeena jeclaa, khayrka dhan oo keenay waay, ilahay nagu soo dhiibay. فإذا رسول صلى الله عليه وسلم فإذا استيقظ قفك مركو soo kaco, فذكر الله إلهي حسن maxaa dhahaysaa? الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. إلها xusuysa, جزاك الله خير. Dad badanaa ilahay nabiga ku salli, hal lagu saliyo nabiga sal الله عليه وسلم. فإذا استيقظ هدو فذكر الله انحلت عقدة، هل حبا فرميسو. فإذا توضأ أو فإن توضأ هدو ويسيستني انحلت عقدة، tii labaadaa furmayso. فإن صلى، tii saddexaad hadduu salaad subax hadduu tukadane, انحلت عقدة. Fiiri, rasuul sal slam wuxuu yiri tan saddexaad markay furanto maxaa dhacay mataqaanaa? Faasbaxa nashiitan, qofka wuxuu soo kacaa asigoo nashiit ah, active ah oo faraxsan oo diyaar oo adduunyadiisa noloshiisa inuu ka qaybsano, hurdada diyaarka oo soo kaca, raba iskuulkiisa inuu aado, waxbarashadiisa soo kacayo. Wailaa haddii kalena wuxuu yidhi asbaxa wuxuu waa beriisana khabiitha nafsi kaslaan, maantana waa xanaagsan yahay waana daalan yahay, waa kaslaan, lazy waaye, caajis ahaayo, waana xanaagsan yahay. Acuudu billah. Marka wejigiisuna shaytaankiyaa saaran, laana saddexdii xabaa ku xiran, weli muusan furin. Hadduu dhihi lahay ka war alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur, hal xabaa furmi lahayd. Wuu weysaystay, tii labaadaa furmi lahayd. Salaad subaxuu tukaday, tii saddexaad aa furmi lahayd, asigoo nashiid ah, active ah, tayiba nafs, dhoola caddaynaayo ayuu soo kici lahaa. Ninka subax markaa soo kacday weysayso, subaxii adoo faraxsanaa soo kicaysaa. Gabadha walaashii subax markay soo weysaysato, salaad subax tukato, iyadoo faraxsanay soo kicaysaa. Guriga wuxuu ku bilaabanaa farxaduu ku bilaabanaa, ilmihii farxaday ku bilaabanaa, shaytaan ma soo galayo, waa baxaa marka. Laakiin subax hurdadaa lagu daahay, ninkii hurdaduu ku daahay, maba kici masaaka salaad subax, wuu soo kaca, kac warnaana qayl inuu ku bilaabaaba laga yaabaa. Shaytaankii aa ku jiro meesha, shaytaan salaad subax muusan tukan, khabiith nafs, mar raba saliidka inuu kasoo kaco. Gabadhii waaba diid salaad subax inay soo kacdo, war heblow salaad subax, war iga faa, iga dhaaf inay tiraaha laga yaaba. Maxaa keenay? Shaytaankii aa ku fariistay. Bal intaas ka daran waxaa kaaga daran, rasuul sal slam wuxuu noo sheegay qofka markuu jiifo dhegtii shaytaan aaga kaadiya, shaytaanaa kaaga kaadinayo, walciyaadu billaah, ciyaadu billaah. Ilaahu shaytaan yaa nugu kaadinin. Rasuulkaa dhahay, wallahi nima dhihin, shaytaanaa dhegta kaaga kaadinaya. Rasuul sal slam maalin waxaa linaa salaada ka tegey, wuxuu yidhi daaka rajulun baala shaytaanu fii udunihi, kaasi waa qof, waa nin dhegtiisa shaytaan ku kaadiyey. Shaytaanka markuu subax markuu qoraxda soo baxday banaanku istaaga, wuu kugu qoslaa, dhiq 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 uu leeyahay, lan wuu kaa raayey, wuu kaa raayey. Sidaa darteed waxaan u baahnay shaytaanka inaan ka raayno. Subax markaasuu kacdo tira alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Mahadoo dhan beejka waxay ku jirta 26 ay ku jirta, walaalahay weydiinayo kitaabka maalin walba farxad, beejka 26 waaye kitaabkeenii. Dadka duruusta darsiga la socdo, casharka la socdo, waa kitaabka maalin walba farxad, beejka 26, beejka 26 waaye. Allah idin barakeeyo. Ayib, rasuul sal slam wuxuu marka alxamdulilah, waxaa leedahay mahadoo dhan waxaa iska leh Ilaahay, allahaasoo axyaana na noole. Waxaan kugu celcelina mataqaanaa, waxaa aqrinaysa macnihiisa markaa taqaani waa dhadhansanaysaa. Hadda maanta afshiineys haddaa aqrisay macnihiisa aadan aqoonin, waxba kuuma taraayo. Ducooyinkana aqrisanayn macnihiisa aan barano. Alxamdu lilaahi aladii, waxaa mahadoo dhan iskale Allah, Allah iskale, alladii allahaasoo axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markaan dhimanay kadib, wa ilayhi nushuur, noqoshadana waxaa iskale Ilaaha iskale. Markaan dhinto, runta u dhinto, qabriga aan galo, qofkaan u soo noqonayo, axadkaan u soo noqonayo, hortiisa aan istaagayo, yaa waaye? Allah waaye. Alxamdu lilaahi aladii, alxamdu lilah, mahadoo dhan waxaa iskale Allah, alladii allahaaso axyaanii i nooleeyey, bacdamaa amaatanii markii nafta iga baxday kadib, wa ilayhi nushuur, ilayhi Ilaahay unbaan annushuur noqosho kale.
Ilaahun baan u noqonaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu dadaalaa loo baahan yahay. Subax markaasuu kacda, khayr Allah ku siiye. Haddaa carabi aqrin karin, xataa Soomaaliya ku qoran tahay. Waa kane: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Carabiga waa kan, haddaa aqrin kartid. Haddaadan aqrin karin, ducadaas iyadoo af Soomaaliya kugu qoran tahay aqri, khayr Allah ku siiyo. Marka ducadan subax walba markaasuu kacdid aan aqrisana, khayr Allah idiin siiyo. Subax walbo tan keliya maa, ducooyin kalaa jirto, laakiin maalin walbo hal ducaan qaadanayna insha Allah tacaala. Kitaabka halkee laga heli karaa? Kitaabka waxaa ka heli kartaa nambarkaana lasoo xiriireysaa, meel kasta joogto waa lagu soo diri karaa. Waa soo qora insha Allah tacaala. Waa +1 614 804 0819. Marka nambarkaas WhatsAppkaas la soo xiriireysa, qofkii raba kaasaa laga soo diraa insha Allah tacaala. Qofkii u baahan magaciisa, adreskiisa soo qora, waa loo soo diraa. Hal markaan ku celinaa ducada, khayr Allah idin siiyo. Ducooyin kale way ku qoran intaan seexana, laakiin tan waxaa waa ducada jiifka waay. Ducada jiifka waa 100 duco ka badana ku jirto oo habeenkii markii la seexanayo ilaa maalintii kale laga gaarayo aa ku qoran. Marka aan ku dadaalno ducooyinkan aan barano. Ducada hadda maanta aan qaadanayn waxa waaye: alxamdu lilaahi aladii, mahadoo dhan waxaa iskale, alladii allahaasoo axyaanaana nooleeyey, bacdamaa kadib amaatana aan dhimanay ama oo naftanaga aan tagnay, wa ilayhi nushuur, nolol noqoshana ilaah iskale. Laana dhimashada nolosha, hurdada waa dhimasho yar waaye. Hurdada waa dhimasho yar. Qofka markuu dhinto laba markaa dhimatay qabri lagu geli waa kuu dhamaatay, laakiin markii lagu soo kici jaanis kale uu Ilaahay ku siinaya. Waxaa lagu dhihi: Axmedow, jaanis kalean ku siiyey, bax hooshaada qabso. Nebiga sal Allahu alay wasalam maalin ninaa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, laba saxaabi aan garanaayo oo isku mar islaamayaa jiro. Kow, nin wuxuu yidhi shahiid waaye, Ilaahay dartiisaa loo dilay oo 2 sano ka horaa la dilay, dhowr sano kahor, sano ka horaa la dilay. Ayib, shahiiduu ahaa. Nin kale oo saaxiibkiisa ahaa mar dhowuu dhintay, 2 sanuu ka dambeeyey, laakiin shahiid ma ahayn, caadi uu dhintay. Waxaan ku riyooduu dhahay jannadii markaa labadooda jannada wada galay, kii gadaal ka dhintay ayaa meel weyn ku jirabo, asigaa jannada meel fiican ku jira ka horgalay. Waa yaabana, yaa Rasuulallah, say wax u jiraan? Markaasuu Rasuul sal slam wuxuu yidhi: ninkaas gadaashiisa markuu dhintay ninkaas kadib oo shahiid uu noqday, suu muusan soomin intaasoo sano? Haa. Intaasoo sano muusan tukanin? Haa. Intaasoo khayr suu muusan sameynin? Haa. Khayrkaas intay aadeen marka ciyaar ciyaar miya? Jaanis kalaa lagu siinaya. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: dad yaa ugu fiican mataqaanaa? Khayrukum, qofka idinku khayr badan waxaa waaye man taala cumruhu, qofka cumrigiisa dheeraada. Bismiya maya, wa xasuna camaluhu. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay cumriga Ilaahay kuu dheeray, cumriga Ilaahay kuu dheeray, maxaa lagugu dheerayna? Maxaa lagugu dheeray cumriga? Khayr waay. Man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofka cumrigiisa dheeraado camalkiisana wanaagsanaado. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu jecel yahay waa qof nasiib waayo qofka helo inuu cumri dheer Ilaahay siiyo asigoo Ilaahay caabudayo. Waxaa Ilaahay laga magan galaa laakiin an yuradda ilaa ardi lilcumr, cumri dheer oo jiro oodan hadli karin, sariir aa saaran tahay, waxba kuuma tarayso. Rasuulka sal ly slam Ilahi wuu ka magangeli jiray, wuxuu jiray: wa an acuuda, oo Ilaah waxaan kaa magangalay ardali lcumr, wa an uradda ilaa ardali lcumr, cumri kan ugu xun aan ku noqdo. Dadka qaarkooda sariir uu saaran yahay, kaadaa laga qaadaa, saxraha laga qaadaa, wuu isku dardarsan, wax ma kala ogo. Kaasoo kale ma dhihayno qofka ugu cumri dheera ugu ma soo galay, maya. Qofka ugu cumri, Rasul sal slam waxaa man taala cumruhu, qofka cumrigiisa dheeraada, wa xasuna camaluhu, camalkiisana wanaagsanaado. Labadaas waay. Marka bal dadka qaarkood Rasul sal slam kuwa qaarkood wuu ka magay, maasha Allah, khayr Allah idiin siiyo, waa la soo qorayo, Allahu akbar, maasha Allah, khayr Allah sii salu abayso alxamd, ducadiina soo qortay, carabiga kusoo qortay. Qof hadduu English ama Soomaali kusoo qori karan way fiicnaa lahayd. Alxamdu lillahi alladii axyaana bacdama amaatana ilayhi shuur. Dadka Rasuul sal slam wuxuu Ilahay ka magangeli jiray marka inuu u noqdo acuudu bika, nabigeena ka magangeli jiray. Subxaana Allah, fiiri, adina ka magangal, Ilaahay ka magangal inuu kuu celiyo meesha ugu xun. Meesha ugu xun waxaa qof isku darsamay, ajirna ma aruursanaysid, maxaa faa'iidaysaa? Wax ma faa'iidaysid. Marka Ilaahay ka magan gal. Laakiin hadduu Ilaahay cumri dheer ku siiyo, caafimaadna uu kugu daro, camal wanaagsanna lagugu daro, allahuma laka alxamdu walaka shukr, yaa gaari karabo cumri dheer oo dembi ku jirtid ka waran? Laa xawla walaa quwata illa billah. Dad qaarkooda waxaa arkaysaa cumrigiisa wallaahi awowgii oo la eg yahay, waxyaabuhu ku hadlaya waa ka xishoonaysaa. Gabdho qaarkood oo TikToka ku jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahan ku dhaartay, maamo aa meel ku arkay, wallaahi ayeydey kama yaro, hadalay ku hadashay, waxaan dhahay subxaana Allah, ileen qofka hadduu xishoodka ka taga wax walbuu sheegaa.
Hadduu xishoodka ka taga wax walbuu sheegaa. Xadiidka rasuulkan soo xasuustay: idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Wallaahi caruurta yaryarkaa ka xishoonaya waxay qoftaas ku hadlaysay. Caruurta yaryarka aa ka xishoon laba midoo taas, ama waa waalantaas dhaa maskaxdeeda wax ku jiro, ama waxaa waaye meel waxay gaartay oo Ilaahay hanuuniyo. Dadka hanuunkaa la rabnaa, Ilaahay hanuuniyo. Qof kastoo lunsan Ilaahay hanuuniyo. Waa u ducaynaynaa maanta dadka lunsana u ducaynaynaa. Runtii markaan arkay waa naxay. Cumrigay ku jirto dembiga mar kasta wuu xun yahay, laakiin cumrigaas markaa gaartid, taasoo Rasul sal slam uu yidhi saddex Ilaahay lama hadlo. Yaa ka mid ah mataqaanaa? Shaykhun zaanin, oday zinaysanayo. Waay zinada qof kasta xaraam waay, laakiin dhalinyarta waxaaba la dhihi karaa waaliyaa ku jirto, khibra badan ma lahan, shahwaa gubtay. Laakiin cajuus oo meesha istaagay, zine istaagay, uu istaagay, ka waran? Daasoo Ilaahi subxana watacaala mana fiirinaya, mana la hadlaya, mana u naxariisanayo, mana u naxariisanayo. Qofka marka markuu weynaado, mar kastaa weynaato, waa mar kasta inuu caqli kuu ziyaado, waa mar kastuu Ilaahay cabsihiisa u dhawaateed. Wajaa'akum annadiir, ciraa kuu cira keliya maahan, socodkaaga waa isbedelay, sidii hore uma socotid. Marka hore waa boodi jirta, ma boodi kartid, orodkii ma jiro. Ayib, nadiir waxaas dhan nadiir waaye. Wajaa'akum annadiir, nadiirka ma in lagu yimaado naftaa lagaa qaada lagu dhahay maahan. Waxyaaba badanaa ku imaanaya, jiradaadaa badanayso, xanuunkaagaa badanaayo, madax xanuunkaagaa badanaayo, socodkaa ku dhibaayo, ciraa kaa soo baxayso, korkaagaa jilcaayo, hoolo badanaa jirto. Intaas dhan markaa aragtid, marka inaad dembiga Ilahay kusii jirtid, makeup inaad soo baxdo ama soo dhadhabaaxdo, meesha soo istaagtid oo meesha kasii wadid, ittaqi illah. Ma ahan taas, ma ahan saas laguma talagelin. Qofka marba hadduu xadkaas gaaro, waxaa loo baahan inuu yidhaaho: Allaahuma laka alxamd, Allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima. Ilaah waxaan ku weydiistay khaatima wanaagsan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, aamiin dhaha, dad badan oo jeclaha ku jira meeshaani. Allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa khaatima wanaagsan. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma اغfir lana dunuubana kullaha, صغيرها وكبيرها, دقها وجلها, ما علمنا منها وما لم نعلم. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow inta dhunsan soo hanuuni. Ilaahay addoomankaaga waaye, inta lunsan soo hanuuni. Allaahuma ahdihim yaa rab alcaalamiin. Allahuma ahdi shabaab almuslimiin. Ilaahayow caruurteena iyo dhalinyarteena noo soo hanuuni. Ilaahayow annaga dhanna wada hanuuni. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا رب آمين. إلهي أنت حنونسن عافي، أنت لونسن الله سو هنوني، أنت لونسن الله سو هنوني، أنت مرقيس مرقت الله كقاضو، أنت ولولسن ولولك الله كقاضو، أنت جعل خيرك جاء إله أفضضيو. Kulligeena khayrkaan jecelna, khayrka Allah noo fududeeyo. Dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Waalidkeena inta dhimatay Allah u naxariisto. Maanta waalidkeena aan duceyno. Waalidkeena inta dhimatay Allah u naxariisto. Allaahumma arxam aabaa'ana wa ummahaatina. Ilaahayo waalidkeena inta dhimatay Ilaahu u naxariiso. Ilaahayo inta dhimatay u naxariiso. Inta noolna Ilaahayo caafimaad iyo camal wanaagsan sii. Ilaahayo inta noo noolna Ilaahayo caafimaad iyo camal wanaagsan ku arsaaqi, xusna alkhaatima. Ilaahayo waalidiinteena caafimaad iyo camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan sii. Allaahuma yaa rab, annagana khaatimada noo hagaaji. Ilaahayo caruurteena noo hagaaji. Dembigeena dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Dhammaantiin Allah idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Nuur Axmed, adina sidoo kale Allah ku Nuur Axmed Allah ku barakeeyo. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Ducada anigoo daahir ahayn ma aqrisan karaa? Waa aqrisan kartaa ducadan, wax dhimala. Adigoo daahir ahayn waa aqrisan kartaa, waa aqrisan kartaa. Kitaabka Canada ma laga helaa? Canada waa laguu soo diri karaa kitaabka. Waa kitaabkanaan ka aqrinayay. Canada, Yurub, Maraykanka, Australia, meelaha oo boostada leh oo loo diri karo waa loo diri karaa insha Allah tacaala. Numberkan meesha ku qoran 6 +1 Maraykanka waaye. Dadka Canada joogo kala +1 +1 614 804 0819, numberkaas la soo xiriiraysiin. Haddii kale screenshot waa ka qaadan kartaa. Kan hoose waaye, 6 +1 baa ka hormarinaysaan insha Allah tacaala. +1 614 804 kaas waa insha Allah tacaala. Kaasaa kala soo xiriiri karta. Waana kusoo qoray meesha insha Allah, meeshan waa kusoo qoray, qofkii wuu kala xiriiri karaa insha Allah tacaala. Su-aal khaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nambarkan la igala soo xiriir insha Allah tacaala. Nambarkan waa igala soo xiriir. Okay, Luul Maxamed waxay tiri gabadha walaasha codsatay ducada Rabbi Ilaahi subxaana watacaala siiyo. Ma arkin gabadhaas oo walaashana soo codsatay ducada. Aan wada ducooyno. Bakhiil yaan noqon, ducadii aan ka bakhiilin, aamiintii aan ka bakhiilin. Ilaahay gabadhaas wax allaala waxay rabto khayr Allah siiyo.
Wax kastoo murugay dhibsanaysa Ilahi subxana wataala ha ka qaada. Aamiintaan kala bakhiilin insha Allah tacaala. Bakhiilka waa qofka ducada ka bakhiila waaye. Waxba Shaafici wuxuu waxaan rabaa in lii turjumo. Okay, subax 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 maxaa ka wadaa? Ma fahmin waxa lagu turjumaya walaal Shaafici. Soomaali ma soo gaaray? Soomaali insha Allah tacaala aniga imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan aan ku tala jira insha Allah tacaala dhammaadkiisa December ama sanad soo soo bilowgiisa insha Allah tacaala aniga keeni doona Soomaaliya, meel kastana keena insha Allah tacaala. Kitaabka waa kaas, maalin walba farxad ayaa la yidhaahaa, waa ducooyin aad maalin walba u baahan tahay. Marka beejka maanta qaadanayn, cashirkaan qaadanayn waa beejka 20 iyo meequu ahaa? Beejka 26. Dadka gadaalka soo galay ama la socdo waa beejka 26. Qofkii screenshot ka qaadanaya ducada waa taasi insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala maanta intaasina waa egtay. Ilahi subxana wataala idin wada barakeeyo. Fadlan hal waxaa idinka codsanaa, walaalihiina kale usii gudbiya, walaalihiina kale usii gudbiya. Khayr Allah idin wada siiyo dhammaantiin, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeena keena waalidka Allah dhaaf insha Allah. Intaasayna u eg tahay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.